Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar kadib muddo ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigani ayaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Beledweyne markii horeba u gaaray xal u helidda tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha degan Hiiraan, taasi oo heshiis is-afgarad ah lagu gaaray. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu ku sugnaa magaalada Beledweyne uu ka shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadooda ay Hiiraan, iyadoo magaalada Jowhar ay tahay qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaana lagu qaban doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa loo soo golbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.